Ilaahay waxau inaga doonaya innaka marka horeysa waa maxay? Inaan maaragtaane amarkiisa aan qaadano. Sidii uu naga doonaya waa inuu naga helaa. Adduunyadana meel baahida bini aadamka lagu dhamaystiray ma aha. Adduunyadan waa caalam ujeeddo keliya bini aadamka loo keenay. Ujeeddadu waa maxay? Dadku inay adduunyada kala tegaan iimaani camal saalixa. Halkan raaxa adduunyada ma taallo. Adduunyada raaxa hadday taallana dadka Ilaahay jeclaa buu raaxada siin lahaa. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan walan yamlaa faahu ila turaab wayatuuba allahu calaa man taaba, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada raaxa ma taallo. Meel baahida bini aadamku ay ku dhammaystirmaysana Ilaahay adduunyada kama dhiginba. Kulligeen nin walba baahi nambaraa ka qaldan, ninay nambaro u saxsanyihin caalamka ma jiro. Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ka adduunyada ugu dhaqaalo badan ilaa ka adduunyada ugu hooseeya, dhammaan way baahan yihiin. Baahidooduna adduunyada kuma dhammaystirmayso. Nebigaa sheegoo yidhi in aadan haddii la siiyo tog dahaboo socdo qulqulaaya, kun labaad buu jeclaan buu rasuulku yidhi. Meel baahida bini aadamku ay ku joogsato adduunyada lagama dhigin, bal adduunyada waxaa loogu talagalay meeshii laga sahay qaadanaya. Sahayda la qaadan waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahayda la qaadanaya waa la kayaab weeyaan. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil bu Imaam Cali ku fasiray taqwada. Ilaaha jaliilkoo laga cabsado, qur-aanka oo lagu dhaqmo, qanaaco oo la yeesho qofku arsaaqada intii eebba ugu talagalay uu ku qanco. Maalinka dadku ay u guuri doonaan loo intiqaalayana waa inuu addoonka muuminku u diyaar garoobo weeyaan. Adduunkan waa meel laga sahay qaadanaya weeyaan. Sahayda la qaadan waa maxay? Sahayda la qaadan waa iimaan iyo alla kayaab weeyaan, wax kale maaha. Iimaan baa la qaadanaya iyo alla kayaab. Marka insaankan waxaa adduunyada loo keenay bini aadamka laga doonay waa inuu fahmo waxa Ilaahay uu ku siiyey ee nicmadoo dhan wuxuu ugu talagalay inaad u adeegsato inaad ku gaadho macrifada Ilaahay. Taasaa adduunyada lagu keenay. Laakiin nasiib darro, ayaan darro, dadku maanta dariiqii loogu talagalay intay ka weecdaan. Kulligeen waxaan badanaa dadku maanta waxay ku dadaalayaan, ilaa man raxima rabbi, siday makhluuqa u garan lahaayeen iyo siday makhluuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. Nebiyaduna calayhim asalaam waxay la yimaadeen siday bini aadamku khaaliqa u garan lahaayeen, khasaa'inta khaaliqana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Nebi Ilaahay ma soo saarin oo qur-aanku ma sheegin dadka maaragtaane u sheegay ama u tilmaamay sida arlada looga faa'iidaystee, bal nebi walba wuxuu la yimiday siday dadku ay Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen, deedna iimaankii camalka saalixa ay khasaa'inta Ilahay ugaga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Qowmu Nuux way tiro badnaayeen, qowmu Caad way quwad badnaayeen, qowmu Thamuud khibrad bay lahaayeen, sinaacadday khibro u lahaayeen, qowmu Shucayb tijaaradday khibro u lahaayeen, qowmu Saba ziraacadday khibro u lahaayeen, qowmu Ibraahiim boqortooyaday khibro u lahaayeen, qowmu Ciisa tibbigay khibro u lahaayeen, qowmu Muxamed luqada iyo balaaqaday khibro u lahaayeen. Carabtuna dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faanaysa oo xirfo u ahayd, ummad walba waxbay tala saaranaysay, ummad walba agtooda waxbaa qiima ku lahaa. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen waa shay keliya weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyadu waxay la yimaadeen dadka inay ku xidhaan ilaaha khaaliqa bas, ilaaha macbuudka. Dadku Ilaahay inay gartaan, cibaadadana Ilaahay u badhax tiraan, baryada Ilaahay u badhax tiraan, Ilaahay keliya cilaaqo la yeeshaan, maa siwa Allah oo dhanna ay cilaaqada ka goostaan. Taasay nebiyadu adduunyada la yimaadeen. Bal sheega, qur-aanka ka sheega, nebi ummadda wax kale ugu yeedhay qur-aanku ma sheegin. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah buu rasuulku yidhi. Nebiyadu maxay la yimaadeen? Nebi kaste caalamka markuu yimiday waxay ummadiisu haysato wax ka horumarsan ulama iman, bal wuxuu ula yimiday shaygan dadku ay haystaan. Wuxuu nebi walba ummaddiisa u sheegay inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. Tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay. Waa ifka inta la joogon baa laga intifaaci, deedna waa laga dhiman. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen Shayga bini aadamka ifkana anfacaya, qabriga ku anfacaya, qiyaamaha anfacaya, jidka siraad anfacaya, jannada gelitaankeyga ay ku mutaysanayaan, iimaani camal saalixa weeyaan shaygaas. Fa Ilaahay jalla wacalaa bini aadamkan waxa uu ka dhigay qalbigii caalamka. Bini aadamku waa qalbigii adduunyada weeyaan. Hadduu bini aadamku hadduu islaaxa bini aadamku, koonkao dhan baa islaaxi. Hadduu bini aadamku xumaadana, koonkao dhan baa xumaan. Dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa layidhi. Haddii koonku baa layidhi qalbigiisu waa basharkee, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. Bini aadamkuna halkuu ka islaaxaa, halka bini aadamku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. Halka bini aadamku ama ay ka xumaadaan ama ka islaaxaanna waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbi, alaa wahiya alqalbi, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto qalbigu islaaxayaa. Shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayona qalbigu waa xumaanaya. Markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? Qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato Ilaahay macrifadiisu. Iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa Ilaahay yidhi. Iimaanka halka uu iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. Nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim assalaam. Taasay ku dadaaleen nebiyadu. Hadduu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu Ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu Ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. Xuquuqdii Ilaahay buu markaa garanaya, xuquuqdii addoommaha ayuu garanaya. Diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii Ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha Ilaahay, labada weeyaan. Nebiyaduna calayhim asalaam bini aadanka halkay kaga dadaaleen waa qalbiga weeyaan. Qalbiguna wax kale kuma islaaxee, qalbigu waxau ku islaaxayaa waa laa ilaaha ila Allah hadday fadhiisato. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa kalimata tawxiid. Ilaahay jala wacala qur-aanka waxau ku sheegay asxaabu Muxamed quluubtoodii inuu dhex fadhiisiiyey kalimatu taqwa. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray waa kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah weeyaan. Asxaabta nebiga halkaa markay kelmaddaasi qalbiga ay u gashay, xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii nebigay garteen, xaqii waalideynkay garteen, xaqii ubadkay garteen, xaqii dumarkay garteen, xuquuqdii jaarkay garteen, xaqii qaraabaday garteen, xaqii muslimkay garteen, xaqii bahaayimkay garteen, xuquuqda ay gaaladu leeyihiin bay garteen. Waxay noqdeen khalqi caalamka o dhan anfacay noqdeen, khalqi caalamka o dhan anfaca. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa zamankii nebiga xaqiiqo ku noqotay caalamka. Fa marka bini aadamkuna baa la yidhi waxa uu ku dadaala natiijadiisa wuu helayaa. Hadday dadku ku dadaalaan adduunyada, adduunyada manfacadeeda way helayaan. Hadday diinta iyo iimaanka ku dadaalaanna manaaficu diin waliimaanna way helayaan dadku. Haddii adduunye lagu dadaalo adduunyada waa la heli. Waxaan biroo dhan adduunyadan waa dhooban weeyaan. Waxaan maanta caalamka o dhan guuxaya, birtaa iftiimaysa, birtaa hawada keenaysa, birta qeylada dheeraynaysa, birta caalamka kula hadashiinaysa, birtan caalamka loo raacayo, birtan caalamka hadalkaaga u tuuraysa, waxaasoo dhan waa natiijatu tiin weeyaan. Dhoobadaa laga soo saaray, waa macdantii arlada. Laakiin arlada khayraadkaa goormuu ka soo baxay? Waa markay bini aadamku ay arlada u fikireen weeyaan. Fikirkii markii loo fororiyey arlada sideen uga faa'iidaysanaa, manaaficdii arladaa markaa soo baxday. Manaaficdii arlada markay soo baxday maxaa dhacay? Bini aadamkii qiimihiisii hoos buu dhacay, laakiin berihii iyo qoryihii baa bini aadamkii ka qiimo batay iminka. Ma tahay mise maaha? Soo maaha inde macawista Iyo qofka maanta midkee qaalisan magaalada Muqdisho? Bal ka jawaaba. Ya meeqaa iyagoo salaaddii subax u socda macaws laga saarto la dilay? Bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. Maxaa horou maray? Dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. Zamankan taqadum maaha, waa ta'ahur weeyaan. Taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii nebiga bini aadankaa horou maray, zamankanna maanta berihii iyo xadiidkii baa horou maray. War maan qaldanahay mise waan toosanahay? Ya bal ka fikira. Aawey cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaadkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuushay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba wuxuu ka fikirayaa sideen anigu noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihiin, afar darajo. Imse darajo? Afar. Xayawaanka la yidhahda bahaayimka la yidhahda almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxadoodana way ka fikiraan. Cidna waa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa dalika. Maslaxadooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'diioo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo intuu iska cab uu iska dhex marayaa, ku horena u sheegi maayo. Xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. Dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga, libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacwada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan may dhargaan, ma dhargaan. Basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah, abeesada iyo dabaqalooc baalkan aad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iidou ka helayana habeeraatay isagu ma jirto. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Inanka waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dowladaysan, inanku hor uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxadoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. Hay sifadii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyadde. Aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Oka sifaat alinsaaniya waa sifada weeyaan. Iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Sifaatkaasina caalamka maanta way ka zuuleen. Fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadamku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadamku u islaaxaa, halkuuna ka islaaxayaa. Bini aadamku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. Nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Hadday qalbiga fadhiisato macrifada Ilaahay, markaasuu qalbigu islaaxayaa. Qalbigii markay gasho Ilaahay cabsidiisu, Ilaahay jalla wacalaa maaragtaanay haybadiisu, Ilaahay maxabadiisu, Ilaahay rajayntiisu qalbiga markay gasho, ayaa xubnaha waxaa ka soo baxaya markaa aaaca wax la yidhaha. Taacaddaa dhib yaraanaysa, salaadaa dhib yaraanaysa, Qur-aanka akhriskiisaa dhib yaraanaya, Cadaaladdaa dhib yaraanaysa.